Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Waa maalin kale oo qurux badan, alxamdulilah. Haddaad channelkayga ka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa aan subscribe ina ii saartid. Haddaa horna ay joogtid, oo kumaasan tahay. Aan like, comment, share, subscribe intaba ha iga ilaawin. Anyway, maanta ujeedin ciwaankan aa usoo aragteen, video wuxuu ku saabsanaa vlog yar aa idinka soo duwa Nairobi aa joognay. So Nairobi first day man, second day camal ay ahayd. Anyway, wallahi even ma xasuusti maalinta ay ahayd, because videoga waxaa sameynoyaa, cod saarooyaa markii Mombasa uu soo laabtay. Anyway, waxay ahayd 8 saac meelahaasay ahayd. So waa soo baxnay, taxiyaa soo qaadanay, ani, hooyadii iyo gabdhaha guriga isla joognay. Walaalkii i dhahay meeshan aad, like he was like, "Meeshan meesha ugu khatarsan Nairobi waaye, meeshan meesha ugu khatarsan Nairobi waaye." Okay, and I say I must try, na soo tijaabi waaye aa dhahay. So that's why aa usoo baxnay, meesha aa u imaanay. Meesha waxay xoogaa waa ka fogeed. Anaga waxaa joognay Kilimani, aa joognay Nairobi, Kilimani aa ka joognay. So intana waxaa, I don't know magaca exactly, waa noo sheegayay ninka driverka iyo even gabdhaha aanan la socdayn waa ii sheegayeen, laakiin ma xasuusti because muddaa kasoo wareegatay xataa. Laakiin the view zaaid qurux, zaa'iday u qurux badneyd viewga wax dhan. Meesha jawi degan waa meel madax degsi ku fiican waaye. So meesha almost waa imaanay, laakiin gudaha ma usii gelinin. Qaybo badanay leedahay, qayb swimming ay leedahay. Qaybtan waa qaybta swimmingka yaa Paradise Lost waay meesha. So qaybta swimmingka marabni aan dhahna anaga, gudaha noo sii geli. Qaybta xayawaanada iyo waxaas leeyahay waterfall as leeyahay. So qaybta waterfallka iyo meelahaas aa rabnay. So gudaha usii galnay. Dhinacaas kalena magaalo kalaba waaye isbadhahay, Nairobi maba ahanbe. Anay driverkan oo shii sheegaya, laakiin si idin sheegaybe nus sinti maka xasuustii oo ku dhahay. Anyway, ugu dambeyntii waa imaanay Paradise Lost. Meeshay ku qoran tahay magaciisa si ujeediinbe. Waxay leedahay meelo badan ee leedahay. Qaybta albaabka meesha koo waxaa kusoo gelaysaa lacagaa kusoo gelaysaa. Zipline ay leedahay, even wax badan ay leedahay, faras ay leedahay, kaaraa ku goosanaysaa 500 oo Kenyaati shilinka ah, iyo ilmana hadee wadatid 300. So gudahana haddaad tagsiga la gelaysid lacag kale extra waaye. So aniga waxaa leenahay inay ina soconaaba umaani maba ubaahani haddana gaariga anaga ma lahayn. So Uber lay ahayd. Waxaa dhahnay waa sii soconeynaa aan dhahnay, iyo waxaana u baahanahay inaa meeshana sii aragna aa u baahannahay. That's why oo ugu soo degnay gaariga oo soo soconeynay. Qaybtan waxay ahayd one, qaybta wanankay ahayd. Asoo meesha saas aa soo gelinayna ee wanan badan, I don't know even zoom soo dhihin, laakiin wanay ahayd. So acbaaraa sii soconay. Qaybtane qaybta oo falaaraha iyo waxaa laisku baraa faras wadista yaa. So qaybtaasay ahayd. Anaga dhinacaas ma barabin, like waxay ahayd inaa galo, laakiin maba gelin xataa, gudaha ma usii gelin, waa sii soconay. Le flowerskana arkay, zaaid ay qurux badneed. Oh my God, waxay ahayd kane balanbaalisay ahayd oo yariis ah, zaaid ay qurux badneed. Qaybtana qaybta ilmaha waaye. Meesha zaaid ay u weyn tahay, asxaabe. Soo qaybo badanay kala leedahay. Bahalkan xataa magaciisa waa lii sheegay, wallahi inay xasuustii, zaaidey u weyweyneed. Haddii idinka aa yani aa kasiisa magaciisa, commentiga igu reeba. Ukunyo weyweynay dhalaysaa la dhahay. I don't know magaciisa, waa nala sheegayay, laakiin markii Mombasa ay imaad wax dhan maskaxda waa ka baxeen zero. Aroosaa kasoo baashaalnay, wax badan muddo badanaa kasoo wareegtay aa ku dhahay. Yaa qaybtaana waxay ahayd qeyb waa ku qoran tahay waterfallka iyo waxaa lagu wadaa badda kan lagu wadaa, maxaa la dhahaa, boat riding meeshay ku qoran tahay. Qaybtan yaa waxaa waterfallkana lacagaa kusii gelaysaa. Meel walba lacag waaye. Gudaha lacagaa, yani albaabka ko lacagaa kusoo gelaysaa. Then qayb walba aad kasii rabtidna lacag waaye. Then anaga waxaa soo qaybta waterfallka soo galnay. Waterfall kaligiis ma ahan, waxay wax badanay leedahay, waa idiin soo duway. Even gudaha janjarada zaaid ay u xumeed, yaa dhib badanaa even kasoo marnay. Waterfallka iyo waxay leedahay caves, godadka oo dhagaxa laga sameeyo waaye, oo dadkii xiliyadii hore oo dhuuman jireen. Qaybtan waaye son Age caves markuusin soo gudaha usii geleysaa godadkaas haddii rabtid waa sii geleysaa. Waxaa dhahay waa tijaabinaa, laakiin lasage madaxii waa isbedelay, waa cabsaday zaaid, waa cabsaday because meesha zaaid cabsi cabsiyay ahayd, haddana zaaid mugdiya even ahayd. Even intaan keligiis maan, intaan qaybta waterfallka gadaashiisa lee waaye. Even waa soo galnay dhinacan, waxaa dhahay waa tijaabineynaa maadaama aan imaanay, laakiin gudaha waa geli waaye because si ujeediinbe mugdi zaaid waaye. Weli gudahaa sii soconaysaa, gudahaa sii soconaysaa. Soo gabadha nala socota, walaashay, she was like, "Soo socda, waa tijaabinaynaa." Ani xataa waa galay mar. Waxaa dhahay marabi meesha ma galaay, never ever aan dhahay ma galaay, waa kasoo cabsaday. So waa kasoo naqanay qaybtan waterfallka. Dhagaxaanta aan koraayay xataa even waa ku dhacay because dhagaxaantiisa waa shishareerayay anina yaa dhoobay ahayd. Soo dhoobadii waa ku dhacay intii isdhoowa video ku duub. Oh my God, waa ku dhacay, xanuunay ahayd. Even gacmaha waa iga fiiqmeen, qoorta waa iga fiiqmay. Yaa dhagaxaas ugu weynka aa rabay inaa koro, laakiin ugu dambeyntii si xuna u dhacay. So waa kasoo naqday be. Then waa soo baxnay, qaybta kala imaanay. Qaybtan waxay ahayd qaybta biyaha soo marayay oo webiga ay ahayd, caadi ujeediinbe. So waana ka bixi kartay. So horyaab ugu baxnay, just waterfallkaas inaa aragtid iyo godkaas haddii rabtid inaa gashid lee lacag gooninkaaga qaadanayaan. Doonta yaa iyo qaybta doontay ahayd doonta, laakiin even dhinaca kale sii jirtay, laakiin waa iskaaga qornayd. Laakiin yaa meesha markii soo galeen boat riding waan ku qornay doonta, meesha doonta lagu wadaayo. So waa kasoo baxnay meeshaas. Zaaida u xanaagsanaya even because waa soo dhacay, dhiigaa iga baxaya xawadka dhan iyo gacmaha, dhiigaa iga soo baxay, dharka waa iga halaawi. Zaaida u xanaaqsanaya. Even qaybtaana imaanay, qaybtan, oh my God, qurux waterfall, yani waterfallka maxaa la meesha biyaha kasoo daadanayo, biyihiisa dhan qaybta ay kusoo degato waaye. So qurux ay ahayd. Even meesha naaga malaay ku gaadanaysay. I was like, meesha maa malaay kasoo baxayo? Waxay dhaheen haddii malaay ay ku arki laheen ma imaan lahayd. No, so taas ay u imaaday meesha, zaaid ay qurux badneed ti ujeediinbe. Dhicitaan kalaa raadsanaya ku dhahay meeshii hadda aa kusoo dhacay oo waterfallka intani waxaa ka cabsanaya inaa kusii dhaco, laakiin zaaid aa isku tacadiri markii koo maadaama aa dhacay. Anyway, at least wax walba waxaa laga qaadanaa. So waa soo baxnay, haddana waxaa usii soconay qaybta oo ziplineka u soconay. So si ujeediinba waa imaanay qaybta ziplineka. Qaybtaanay ahayd waxaa rabay xeriga kor inaa ka koro, laakiin waa iska dhaafay. Waxaa u dhaafay kow, dharkayga zaa-ida igaaga halaaday. Laba, waxay dhaheen qof dhan yani practice maku siinayno, just waa iska koreysaa. Horta practice ma u baahantid, but gabadhii la socotay dhahay qayb waxaa jiro oo mallka oo ku yaalo oo kasii fiican aa jiro, qaybtaas practice ay ku siinayaan, wax walba ay ku siinayaan. So qaybtaasa ka fiican. So waa iska soo dhaafay, waxaa dhahay qaybtaas soo tijaabina aa dhahay qaybtan, that's why usoo dhaafay. Ani xataa maadaama aa dhacay, dharka dhan dhoobo dhoobo ee ii naqatay, saasaa even aa uga niyad jabi. Yaa 2 hour camal aa meesha joognay. Ani walaashii waa isii duuduuweyni, dharkana se oo halaawday waa ujeediin. Yaa gacantana si usoo dhacay even aan rabay, laakiin gadaal ay jirtay. Waa idin tusaa qaybtan, qaybtii hadaayi waaye, magalin qaybta oo waxa waaye ii sheeg falaarta. Waa xanuunsaday, zaaid u xanuunsanay, lugta ii sheeg, even lugta iga halaawday iyo horse riding waa ujeedin meesha faras lagu wadaa even waaye. Waxaa dhahay ma socon kari intaan kadib because lugta ayaa xanuunayay. Waa iska soo dhaafay. So waa soo baxnay, waxaa sii dalbanay. Meeshan waxaa ku qornay "Thank you, please come again." Waxaa dhahay meeshan walaalkay igu soo qalday mogey asaa dhahay meesha just waxaa lii dhahay no magaca horta fiiri aa lii dhahay, horta magaca fiiri, Paradise Lost, ya jannadii luuq dhumayay. Waxaa dhahay meeshan qatarka inaa soo tijaabiyey waayo. Okay, that's why u tijaabiyey, laakiin waa soo baxnay anagoo daalan. Horta markii aa dhacay haddana jawigii dhan waa igsii khasmiyaan dhan, lugaha ay xanuunay, gacmaha ay xanuunayay. So zaaida even u daalinayay. Gaarigiina noo imaaday, cabaar even aa sii sugeynay. So gaarigiina kusoo dhacnay meeshii. Haddana waxaa ka baxayay aa duubayay, codkiyaa isdhaafayay, qaxwa ka baxayay. So qaxwada iika u baxayay, I think masaayaasha leh isdhahay. So I was like, masaayash maalqabeenyaal waaye bay hadda qaxwa ay baxda.
Anyway, gurigeena kusoo laabanay, almost xaafadiina waa u dhaweyn anagana. Vlogeyga intaasa ku joojiyay, even because dharkeyga waa halaaway, wax dhanaa iga halaaway, dhan waa daal daala dareemay, wax badanaa dareemay. Meesha ana waxaa lagu sugayay leenkan dheer dhan Uhuru Park, meeshaasaa leenkaas dhan lagu jira. I was like, maxaa meeshaasa leenkan dheer? Even waxaa rabaa inaa aadno mar, like waa iska dhaafnay. Videogeyga meeshuu ka ekay. Thank you.